Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa maanta kulan la qaatay qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan degmada Boosaaso. Kulankaasi ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay ammaanka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso.
Waxaan isugu nimi shir, shirkaas oo ujeedadiisu ahayd beesha Oromiya ee degan magaalada Boosaaso oo suuqa la geliyey dad haddii yidhaahd maayo dibadaha jira ay yidhaahdeen Oromiya ayaa Boosaaso dhib kuu qabta. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku caddayno oo ku sheegno dadka Boosaaso degan oo dhan inay isku mid yihiin, inay amni ku wada nool yihiin, in amnigooda laga wada shaqeeyo, in dowladooda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay u feejigan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka ku nool magaalada Boosaaso ama gobolka Bariba amnigiisa. Waxaa halkan nala joogaa qowmiyadda Oromiya guddi ay soo dirsadeen oo ka kooban 7 qof. Guddigaasu waxay meesha u yimaadeen inay caddeeyaan sida ay ugu nool yihiin degmada Boosaaso iyo gobolka Bari oo ay adduunweynaha u sheegaan, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaha Facebook oo been lagu qoro oo maalin kasta dad wax iskaga qoraan oo la yidhaahdo qolaa halkaa ku dhiban iyo cidba halkaa lagu maagay iyo cidba halkaa lagu magaciisiyey. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka Bari in dadka ku nool gobolka Bari oo dhan ay isku xuquuq yihiin, mid dibad ka yimi, mid 10 sano joogay, mid 20 sano joogay, mid ku dhashay iyo mid haddii ilaahin maayo Soomaali inay leedahay waddankan, Soomaaliyana aan la kala lahayn, Soomaaliyana aan la kala lahayn, gobolka Barina Boosaasona ay tahay hooyadii Soomaaliya oo markii ay dhacday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-dii in Soomaali oo dhan ay meeshaan usoo qaxday oo meeshaan la isugu yimi oo nin walba isagoo qaawan oo sita haddii ilaahin maayo shaarkiisa iyo macaawistiisa iyo go'iisa sita uu magaalada soo galay.
Magaalada Boosaaso ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal ammaanka lidi ku ah, iyadoo ciidamada ammaankuna ay sameynayeen howlgallo dheeraada oo lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mustafa Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.